Maraya ku-xigeenka madbacadda Somaliland waxa uu baaqnabadeed u diray dadka ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn kadib waraysi gaara uu siiyey TV-ga Somali Cable. Ceydaruus Cabdilaahi Bershiya ayaa warbixintaasi inoo diyaariyey.
Waraysigani gaarka ee uu TV-ga Somali Cable ku siinayey maareeye ku-xigeenka madbacadda qaranka ee Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan xafiiska uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu baaq u diray beelaha diriirtu ku dhex marayso deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn ee hoos yimaada gobolka Sanaag. Waxaanu ugu baaqay inay joojiyaan colaadda dhiigga badan ku daatay. Geesta kale, maareeye ku-xigeenka madbacadda qaranku waxa uu golaha guurtida, salaadiinta, cuqaasha iyo xukuumadda Somalilandba ugu baaqay in si deg deg ah loogu wada gurmado labadaasi beelood ee diriirtu dhex marayso.
Somcable TV, runtii arrintaa baaqaan ka diray waxaa weeyaan dhibaatada ka dhacday deegaankaasi waa dhibaato mar horena dhacday, iminkana uu Ibliis ka shaqeeyo soo celiyey. Runtii waxaan uga mahadnaqayaa, maadaama aan ahay mas-uul ka soo jeeda deegaankaa, guurtida, waxgaradka, culimmada, bulshada kale ee qaybaheeda kala duwan ee Somaliland ee ka damqaday ee baaqyada u dirayey. Runtii waxaan raacinayaa inay gurmadaan oo goobtii ay tagaan. Goobtii xaaladdeedu imika way degan tahay, ciidamada qaranka Somaliland baa gacanta ku haya oo gacan bira ku qabtay. Haddana waxaa loo baxayaa qaybtii ugu horraysay oo guurtida ay ugu horrayso. Intaas Allaha inagaga qaboojiyo, joojiya, wadahadalka u soo noqda, ku dadaala inaad waxa weeyaan wanaagga ka shaqaysaan. Cid kasta oo fidmada dhibaatadaa ka qayb qaadanaysa ama waxa weeye bookahaas waxa weeye dhibta ah waxa weeye xoqaysana, waxaan leeyahay fariintaan u diray waxa weeye aakhirana waxa weeye ciqaab iyo cadaab baa mudan doontaan, ifkana waxa weeyaan xukuumaddu tallaabo ciqaaba bay idinka qaadi doontaa, ama ka dheerow fidmada ama ku dhowow. Waxaan runtii leeyahay guurtida iyo dadka baaqyada diraya, culimmada Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka inta waxgaradka ah, waxay goobtaasi u baahan tahay hadda baaq uma baahnay, gurmad bay u baahan tahay. Waana uga mahadnaqayaa cid kastaa inay saa uga damqato marka dhib ka dhacdo goob sidaasoo kale ah. Aad iyo aad baanu gogol nabadeed aanu fidinay boqorrada, suldaanada aanu fidiyey, oo waxa weeye haldoorka ay ka soo qayb galeen oo odayaasha markaa lasoo xidhxidhay ee fidmadu beriga ay ka dhacday Dogoble laysla qaatay in bulshada Somaliland ee caasimadda joogtaana xukuumad iyo waxa weeye ganacsato iyo qaybaheeda kala duwan laga qayb qaatay in ay nabadda qaataan. Nabaddii bay qaateen, dabadeetana iyagoo gaadiid keliya ku wada jira ayay kaanba baxeen Hargeysa. Degaankii bay joogeen, abaartii baa dhacday.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.